Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh, fadli wamani wa ixsaani. Allah soo gala ku hadloona awal aqri bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay. Ilaahow inta muslimiinta u gargaar, Ilaahow awooddaada ku gargaar kuwa wanaagsan, Ilaahow xaqana waafaji, Ilaahow cadaalad baa tahay, wax kastoo dhacana waa cadaalad, waadna ogtahay wax kastoo jira, adagaana ayiida midkaad doontid, midkaad doontidna hoos mariya. Ilaahow adigaa casuuda intiqaama, Ilaahow adigaa awooddaadu sarraysaa, Ilaahow wacdigaagu waa xaq, ina wacdallaahi xaq. Intaasoo dhan waxaan rabaa inaan idhaahdo adduunku siday wax uga socdaan iyo sidaan moodayno way kala fog tahay. Wax kastoo dhacayana Ilaahay waa ogyahay. Xaggaasaan uga gudbayaa, waxaan usoo noqonayaa maalmaha xorriyadda. Maalmaha xorriyadda waxaan rabaa inaan dhaho waqtiga 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ka badan ku jiraayo, in si dhaba aan u fikirno. Waxaa la sheegaa maalmo xorriyad inay Soomaaliya leedahay oo lacag qarash badan lagu bixiyo, ama Somaliland ha laga dhigo, ama Puntland ha laga dhigo, ama Muqdisho ha laga dhigo, ama Galmudug ha laga dhigo. Waxaan rabnaa inaan sidii bini aadamkii u fikirno. Ka waran adigoo hilib doofaar karinaya oo ilmahaaga siinaya, haddii aad dhahday doofaarku waa xaaraam, walaxmi alkhanziir wamaa uhilla bihi ligayr illah ma fiicna, wadamu walaxmu alkhanziir haddaad dhahdid, ka waran ayaddaan akhrinaysid? Soo beenlow maahid. Example, dadka Soomaaliyeed dhallinyaradu waxay u tahriibaan England iyo Itaaliya iyo Yurub. Waxaana la xusaa Soomaaliya in laga xoroobay Ingiriis iyo Talyaani 1960-meeyadii in laga xoroobay. Odayaalka xafladaha dhigaya ee noo sheegaya in laga xoroobay Ingiriis iyo Talyaani, sidee dhallinyaradu Ingiriis iyo Talyaani ugu tahriibayaan? Maxay uga bedeli waayeen dhallinyaradu Ingiriis iyo Talyaani inay u tahriibaan, maadaama Ingiriis iyo Talyaani dalka laga tahriibiyey oo hadda la xusayo? Sababta dhallinyaradu Ingiriis iyo Talyaani hadda u aadayso, odayaalkuna uga aamusan yihiin, odayaalkuna ilmahooda ay waxbarasho ugu geenayeen Ingiriiska iyo Talyaaniga. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisu wiilkii wiil ou dhalay in dayuurad ambalaasa looga qaado Dubay ee Ingiriiska la geeyo, $150,000 hal dayuurad loogu ijaaro, madaxweynuhu Ingiriiska haddii looga yaro uu ku faraxsan yahay, haddana Muqdisho laga xusaayo iyo Hargeysa in Ingiriiska Talyaani laga xoroobay. Ma waxaa loo sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed in aabbayaalkood la gumaysan jiray keliya miyaa la xasuusinayaa? Maxaa loogu beddelay wixii laga xoroobay hadday xumaayeen? Maxaa inay u tahriibaan ku qasbay? Dhallinyaradu maxay ku jecel yihiin Ingiriiska, Talyaaniga inay tagaan iyo Yurub? Waa maxay waaqaca qarsan? Waa maxay runta la iska indhatirayo? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dhallinyarada Soomaaliyeed waxay adduunka u jecel yihiin Yurub iyo Ingiriis inay tagaan. Odayaalka Soomaaliyeedna waxay xusi doonaan maalmaha soo socda Ingiriis iyo Talyaanigu inay ahaayeen kuwa xun inay Soomaaliya joogaan. Haddaba ma waxaa laga xoroobay oo waxaa loo xoroobay kuwo ka liita? Saaka Ingiriis iyo Talyaani Xamar buu joogaa, Etoobiya Soomaaliyay joogtaa, xoog iyadoo qorya wadata. Afrikaan kale waa joogaan, argagixisa waa joogtaa, Carab lacag ku bixinaysa waa joogtaa. Sharci male, dastuur male, cadaalad male. Dalka adduunka ugu liito waaye xagga dimuqraadiyadda iyo haddii Ilaahay ku ron yahay in si xaqa la isku doorto. Kenya ka macno badanoo hal nimaa la dilay, buuqa ka dhacay. Sidaa awgeed walaal, maalmo xorriyad Soomaaliya ma jirto. Qofka Soomaaliga xortaa kan Ingiriiska jooga waay, qofka Soomaaliga xortaa kan Talyaaniga jooga waay. Ma jirto Ingiriiska iyo Talyaaniga dalka laga xoreeyo kuwa ka xun baa na hogaamiya, kuwa ilmahooda u naxariista, naagahooda u naxariista, qaraabahooda u naxariista, ka xun Talyaaniga Ingiriiska. Maxkamaddii Talyaaniga Ingiriiska Soomaaliya ka jirtay ayaa ka cadaalad badan maxkamadda Soomaaliya. Maxkamad maadi oo dastuuriya ma lihin, maxkamad diini oo dastuuriyana ma lihin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho maalmo xorriyad Soomaaliya ma lahan. Waqtigu kaaga dhumin, Lacag ha ku bixinin. Ka fikir wixii laga xoroobay maxaa loogu tahriibayaa, wixii laga xoroobay maxaa loogu dhoofayaa, wixii laga xoroobay maxaa loo aadayaa. Maxaan ka xorownay Ingiriis iyo Talyaani? Xaggee xornimada ka doonnaa Ingiriis iyo Talyaani? Caqliga yaana isaga dheelin. Soomaaliya dal xora maahan hadduusan xor ahayn. Waagii Ingiriiska Talyaanigu joogo xornimo dhaamay. Hadda Alqaacidaa joogta, argagixisaa joogta, corruptionaa jooga, burcadaa jooga. Shalan waxaan maqlay Xamar nin loo magacaabayo dhulka ma dhulka har waa dhulka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan arkaya shalay kuwa dhahaya Ra-iisul Wasaare Xamsa la soo caayey. Ra-iisul Wasaare Xamsa waa nin Etoobiya ka yimid, Xamar joogay, isagoo haddii Ilaahay kordhin safar degan meeshii la dhihi jiray Kaasa Balbalaare, Carwada saaka, carwada boqolaal boosuu ku leeyahay, guryo badan wax ku gatay Nairobi, Xamar guryo badanuu ku leeyahay, barwaaqo iyo nabaduu joogaa, daaraduu saas ku matalaa, xaal baranbaruu ku jiraa. U daayay wixiisa iska cunee. Xasan Sheekh Maxamuudna waa sidoo kale. Dalkaanu ma lahan maalmo la xuso xorriyada. Hadduu maalmo xorriyad leeyahay, aniga qaxooti ma noqdeen. Hadduu maalmo xorriyad leeyahay, kunkun dadka Soomaaliyeed looma qarxiyeen. Hadduu xorriyad leeyahay, dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud suur raba ma yeeleen. Hadduu xorriyad leeyahay, Ingiriis iyo Talyaani looma dhoofeen. Sidaa awgeed waa been, maalmo xorriyad ma jiraan.